Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, waxaana kulankaasi uu ka dhacay halkan iga dambayso waa xarunta dowladda hoose ee Berbera. Ugu horrayn, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybi ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkan uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Marka waxay ka mid tuun qayb shaqooyinka caadiga aanu qabsanno. Marka waxaanu markaa ugu nimi maayarka iyo xarunta dowladda hoose. Iyo sidaad ogtihiin, xeerka cusub ee ismaamulka degmooyinka iyo gobolladu wuxuu sheegayaa xeerka saddex, xeer 23 ee lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, kaabista iyo wax ka beddelka. Waxa uu sheegayaa in qodobkiisa 73aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay caddaynayaan in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda ee hoos tegaya nidaamka iyo xeerarka hay'adda shaqaalaha dowladda. Iyadoo taa laga duulayo iyo xilligan marxaladda doorashada la galay iyo inaanu waajibaadka iyagaa shaqo gudanno, ayaanu ugu nimi, iyadoo oo hore liisaskii shaqaalaha dowladda hoose Berbera, Burco, Boorama, Gabiiley, dhammaan gobollada dalka aanu helay oo wasaaradda arrimaha guduhu ayna siisay, inaanu isla tafatiro si aanu ugu diyaarino qorshe howleedka ah sidii shaqaalaha loo diiwaangelin lahaa, dabeedna loogu diyaarin lahaa mustaqbalka habkii imtixaan looga qaadi lahaa biidni Illaahi tacaala. Hay-adaha kale ee madaxa bannaan ee ka mid noqonaya si uu koobayo xeerka shaqaalaha dowladduna, iyagana qaar baanu kormeeraynaa oo liisaskooda hore aanu haynay, sida hay-adda dekedaha iyo kaydka shidaalka iyo meelo la mid ah.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay xaaladda shaqaalaha ee dowladda hoose ee degmada Berbera iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey.
Golaha deegaanka degmada Berbera waktigii hore ee nala soo doortay annaga umaanaan imanin haba yaraata wax sharciga oo shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera ay leedahay. Waxyaalihii ama kaaga yaabka badnaa wuxuu ahaa in qofka shaqaalaha xataa aanu haysanin warqaddii lagu shaqaaleysiiyey. Sidaa awgeed 2013 waxaan u orodnay si dadkan aan mas-uulka ka nahay u yeelan lahaayeen xeer iyo sharci. Sababtaa waxa weeyaan ikhtiyaarka waxaa iska lahaa maayarka, ciddu doonuu shaqaaleysiinayey. Erigu waa adkaa runtii, oo dadkeenu eriga waa ku adagyihin oo lama eriyo waxba. Waxay ahayd goob la galo una, laakiin aan laga bixin. 5 sano, 6 sano dad mushaar qaadanaya oo aan shaqada kasoo xadirin baa ayaan ugu nimi. Waxaan ku dadaalnay in ay xeer kaas in yeeshaan. Waxaan sabab u noqonay in dowladaha hoose ee dalka oo dhani ay yeeshaan xeer lagu maareeyo ama lagu maamulo, maxaan ku rahdaa, bylaw ee wasaaradda arrimaha guduhu kasoo shaqeysay, kaasoo dowladaha hoose ee dalka ay imika lagu ogyahay oo ah xeerka bylawga lagu maamulo. Waxaan nahay dowladda hoose qura bylawga ama sharciga dowladaha hoose xeerkooda oo ka shaqeysiisay.
Waxaan filayaa shaqo badan baynu hore soo wada qabanay, shirar badanna ilaa shalay ilaa maanta waynu ku jirnay oo ku saabsan maxay ahayd dib u eegista liiska shaqaalaha iyo maxay tahay shaqooyinkii hay'addu lahayd iyo tii dowladda hoose ka dhexaysay. Inkastoo ka guddoomiyahan markii ugu horreysay aad si official noogu timaado ay tahay, haddana isfahamka iyo nidaamka dalkeenu nidaam iyo xeerar iyo wuxuu leeyahay iyo dastuurkaasaa lagu wada shaqeeyaa. Waan soo dhaweynaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa. Waa ogtihiin horena waa wada shaqaynay. Berbera kolley waxeedu way iska urursan yihiin oo dee ilaa shalay ilaa maantana adna waad aragtay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere oo isaguna halkaa gabagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo socdaalkan uu ku yimi Berbera.
Siiba hawshan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu soo kordhiyey ee shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka ee la hoos keenay hay-adda shaqaalaha dowladda, in si fudud aada adiguna maamulkeeda ula wareegi doonto. Waxa kale oo aanu diyaar u nahay wixii aada nooga baahato dowlad dhexe ahaan, heer gobol, wasaaradaha iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Saaxil, inaanu gacmo furan kugu soo dhoweyn doono wixii kormeer ah ee aada nooga baahatee shaqadaada la xidhiidha.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa baryahanba waxaa waday dib u habeen ay ku samaynaysay shaqaalaha dowladda. Socdaalka guddoomiyuhuna waxa uu ahaa mid uu ku maraayay gobollada bari ee dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.